Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday in guddida doorashooyinka Somaliland ay yihiin hay'adda keliya ee awood sharci u leh cayimidda wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland oo kulankoodii toddobaadla ahaa maanta yeeshay bayaan ka soo baxay kulankaasi, waxaa sidoo kalena lagu sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin jadwalka doorashooyinka ee ay soo saaraan guddida doorashooyinka Somaliland, xilli khilaaf weyne uu ka jiro qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda Somaliland. Dhanka kalena, fadhigan golaha wasiirada Somaliland ay maanta yeesheen waa uu shir guddoominayay madaxweynuhu, waxaa sidoo kalena ay ku bogaadiyeen xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska, gaar ahaana xildhibaan Gavin Williamson iyo xildhibaanada kale arrintii dooda ahayd sida weyn uga qayb qaatay, islamarkaana baarlamaanka dalkaasi hor keenay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, deegaanka iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa fadhigan ay yeesheen golaha wasiirada waxa ay la wadaageen wasiiradaasi arrimo ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda isbeddelka cimilada. Bayaan ka soo baxay fadhigaasi golaha wasiiradu ay yeesheen waxaa sidoo kalena lagu sheegay in golaha wasiirada Somaliland loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta iyo dhowrista xogta elektarooniga ah iyo xeerka amniga tiknolojiyadda iyo sidoo kale dembiyada tiknolojiyadda casriga ah, iyagoo markaasina golaha wasiiradu ay isla garteen in fadhiyada dambe laga doodo ansixinta xeerkaasi. Dhawaaqan xukuumadda Somaliland ka soo yeedhay ee ku saabsan inay diyaar u tahay jadwalka doorashooyinka ee komishinka doorashooyinka soo saaraan, weliba in komishinku ay yihiin hay'adda keliya ee wakhtigan awood sharci u leh cayimada doorashooyinka, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli guddida doorashooyinku ay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare si tafsiir sharci loogu sameeyo qadiyadda khilaafku ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mucaaradka Somaliland ay uga digeen maxkamadda sare inay soo saarto qaraar soo holcinaya khilaafka jira oo sababi kara dibudhac mar kale ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa dibudhaca ku yimaada doorashooyinka, iyadoo aanay jirin hal doorasho oo wakhtigeedu ku qabsantay tan iyo markii ay Somaliland qaadatay hanaanka dimuqraadiyadeed ee hal qof iyo hal cod. Si weyn ayaa waxaa loogu dhegtaagayaa go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare iyo go'aanka ay guddida doorashooyinka laftarkoodu ku dhawaaqaan ee ah nooca ay noqonayso doorashada ay dalka ka qaban karaan sanadkan haddiiba ay suurto gasho. Cabdifataax Reed, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.